Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday abaabulkii ugu weynaa iyo kumanaan ciidan oo Muqdisho ka ambabaxay, kuwaas oo la qorshaynayo in ay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori iyo Maxaas iyo Alkowthar. Xogta duulaankii ugu cuslaa oo lagu wajahayo deegaanada hoostaga gobolada Shabeellooyinka ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa ee soo dhawow daawade. Shargalay muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday guluf dagaal midkii ugu cuslaa oo lagu wajahayo deegaanada Shabeellooyinka, iyadoona markaasiba diyaarisay kumanaan ciidan oo la doonayo inay gacanta ku dhigaan deegaano ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori iyo Maxaas iyo Alkowthar, kuwaas oo iyaguba qayb ka ah deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay diyaarisay markaasi kumanaan askari oo la doonayo markaasi inay dib u xoreeyaan, sidoo kalena ay gacanta dowladda ay ku soo celiyaan deegaanadan aan ku xusay. Aynu helayno ayaa tilmaamaya in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed loo daadgureeyey gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona qorshaha ujeedka ciidankan halkaasi loo geeyo uu yahay in markaasi ay kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan, iyadoona tani ay imaanayso xilli maalmihii ugu dambeeyey oo hoos u dhacay howlgallada iyo duulaanada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, mar kale ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in guluf dagaal ay ku wajahdo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmahan waday qorshaha abaabulka iyo isku dabaridka ciidamada la qorshaynaya in markaasi dib ay ula wareegaan deegaanada haatan gacanta ugu jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoonaba laga dareemayo gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose guluf dagaal midkii ugu weynaa oo lagu wajahayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli si rasmi ah looma shaacin wakhtiga sida saxda ah ay u bilaabanayaan howlgalladan dib u xureynta ah ee la doonaya markaasi in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagaga sifeeyo deegaanada iyo gobolada ay dalka kaga sugan yihiin. Hase ahaatee, tani waxay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeya ay hoos u dhaceen duulaanada iyo dagaaladii tooska ahaa ee lagula jiray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba, haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa adiga gulufka dagaal ee haatan lagu doonayo in deegaanada Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas iyo Alkowtharba lagu doonayo in lagu xoreeyo? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waa dhiiranayaal u jihaystay gudashada waajibaad qaran. Waa sagootin taariikhiya iyo socod tillaab kasta koobay, korinaya horumarka dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay dhuunta u istaageen argagixisada. Waa geesiyaal qaba dardaaran iyo dadaal kasta oo ay u baahnaayeen si ay meesha uga saaraan ducufyada liita ee khawaarijta.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh, u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno.
Muuqa iyo maqalka saanqaadka codkooda ayaa cadowga cabsi uga filan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii dalka nahay, dalka iyo dibaddaba, dalka iyo dibaddaba, meesha loo diro, hadba meesha loo diro, daafacaye, kuma daafacaye, jawaabe, degdeg u jawaabe, lagu diirsanahay, lagu diirsana.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa dhiiranayaashan ku bogaadiyey dadaalkooda. Waxa uuna xusay inay yihiin buundada dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar iyo nabad waarta. Waxa uu taliyuhu ku ammaanay sida nafurnimada leh ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen.
Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu alle hala iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka Soomaaliya!
Sakariya Qaasim Bagax, Shabeellada Hoose,